Ka shaqeeyo qaybta bari ee booliiska Soomaaliyeed, waxaan ognahay xilliyo lasoo dhaafay goobaha aad ka howlgashaan inay ahayd amni ahaan meel aad u hooseyso oo ay ka jireen caqabado aad u fara badan, oo meelaha ugu badane xitaa ciyaal weeradu ay kasoo, ma garanaysaa, laga soo qaqabto inay ahaan jirtay. Haddana waxaan aad ugu faraxsannahay inaad la dagaalanteen tuugadii, inaad la dagaalanteen cid walbo amniga khalkhalgelinaysay, inaad la dagaalanteen cid walbe oo magaca dowladnimada duulaan ku ahay oo amni ay ku naalloonayaan degmooyinka aad ku hayseen gacanta. Taana waa idinku ammaanaynaa. Kii laga heli jiray waa wanaagsan yahay, kii aan laga heli jirinna haddaan rabnaa in laga helo. Nin walba oo shantaas shay laga helana wuu guulaystaa. Lamber 1 waa Alla kacabsi. Dunidu waa wakti kooban. Askari aan Alla kacabsi lahayn dal ooma shaqayn karo, dadna ma difaaci karo, diinna ma sheegan karo. Lambar 2 waa geesinimo. Almu'minu alqawiy khayrun min almu'min adaciif. Mu'minka awoodda leh ee qawiga ee geesiga wuxuu ka fiican yahay mu'minka daciifka. Lambar 3 waa in laga helaa daacadnimo. Qofka daacadda ah, daacadnimo hingowda sooma tiraahdo Soomaalidu, wuu guulaystaa. Lambar 4 waa in laga helaa waddaniyad. Nin bulshada u dhexeeya waa inuu yahay oo qabyaalad ka hufan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii lahaa: ijtimaacu ummati raxma wa tafaraquha cadaab. Ummaddayda wada jirkeeda iyo isku imaatinkeeda iyo, ma garanaysaa, danteeda guud marka laga shaqeeyo waa raxmad iyo naxariis, hadday kala tagtana waa cadaab. Lambarka u dambeeyana waa kala amar qaadasho. Waa inuu yahay askarigu askari amar qaadanayo oo fartoomaya waxa wanaagsan ee danta dalka iyo dadku ay ku jirto ee la amrayo. Shantaa shay askariga laga helaa wuu guulaystaa, waana xaqiiq. Ninkii aan tajribaynin hadda ha soo fiiriyo. Shantaa markuu ku dhaqmo, xoogaa uu ku wado, ilaan guushu markaba ma imaato, ilmuhuba markaba ma socdee, wuxuu maraa gurguurad, fadhi, istaag, markaa kadib uu socdaa, soo ma? Ha soo tijaabiye. Marka shantaas shay baan isku dardaarmaynaa. Kow, ina laga helo wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Ama bacdu, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaana loo soo jeediyey run ahaantii waano iyo waciid aad u qurux badan oo ka turjumaya meelo fara badan. Hoggaanka wacyigelinta iyo ilaalinta anshaxa ciidanka booliisku waxa u muhiimsan ee uu u shaqaynayo, marka laga soo tago inaan nahay dad muslimiina oo looga baahan yahay inay mar walba isfaraan Alla kacabsiga iyo taqwada, waa in lagu xaliyo waxa ka jira ciidanka booliiska dhexdiisa waano iyo, ma garanaysaa, wax isku sheeg, oo ay ka qurux badan tahay in lagu xaliyo isxidhid, iscanaad iyo isciqaabid. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa marka wax loo sheego ama askariga inay wax iska beddelaan. Hadday wax ka khaldanaayeen inuu iska saxo, hadday wax jireen inuu ka soo noqdo, wixii loo sheegay inuu qaato, wixii laga reebayna inuu ka hadho. Saraakiisha idin xukumayso ama taliyayaasha saldhigyadu waxaysan idin dhihi karin baan annagu idin leenahay, oo ah qaabkaad ooga amar qaadan lahaydeen, qaabkaad u adeeci lahaydeen, qaabkii ay ku qurux badnaan lahayd wada shaqayntiinu. Marka waxaan rabnaa in la helo ciidan ugu shaqeeyo bulshada si wanaagsan, Ilaahayna ka cabsanayo, dhaqankoodu wanaagsan yahay, ka turjumayo dowladnimo iyo, ma garanaysaa, dhaqan qurux badan. Hoggaanka wacyigelintu awoodda u faraha badan waxa uu u gelinaya wacyigelinta ciidanka booliiska waa intaas inaan isla fahanaan rabaa. Shaqadiinnana si gaaraan idinku ammaanayaa. Ciidanka ka shaqeeyo qaybta bari ee booliiska Soomaaliyeed, waxaan ognahay xilliyo lasoo dhaafay goobaha aad ka howlgashaan inay ahayd amni ahaan meel aad u hooseyso oo ay ka jireen caqabado aad u fara badan, oo meelaha ugu badane xitaa ciyaal weeradu ay kasoo, ma garanaysaa, laga soo qaqabto inay ahaan jirtay. Haddana waxaan aad ugu faraxsannahay inaad la dagaalanteen tuugadii, inaad la dagaalanteen cid walbo amniga khalkhalgelinaysay, inaad la dagaalanteen cid walbe oo magaca dowladnimada duulaan ku ahay oo amni ay ku naalloonayaan degmooyinka aad ku hayseen gacanta. Taana waa idinku ammaanaynaa. Waxaa la rabaa ammaan ka sokow shaqadeenna inaan u niyeysanna Alla kacabsi.
Iyo khayr iyo, ma garanaysaa, niyo wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ka helna ajar annagoo dalkeenna u shaqaynayno, aakharana inaan ooga helna xag Ilaahay wax wanaagsan inay noo noqoto. Maxaa lagu heli karaa? Waa inaan u niyeysanaa ajarhe. Waan shaqaynaynaa, hameen iyo maalin baan taagannahay. Shaqadeennu way ka badan tahay wax lagu shaqeeyo mushqaayad iyo lacag. Ee waxaan ku shaqaynayno waa caqiido, inaan dalkeenni joogno, dadkaan difaacayna inay dadkeenni yihiin, waxaan rabnay inay amni ku seexdaan inay ciyaalkeenni yihiin, waxaan ka hortaagannahay qarax inay yihiin, ma garanaysaa, bulshadeenni, oo aan diidannahay hooyada waayeelka ayna dhashay, aabbaha miskiinka Soomaaliyeed, hooyada ganacsanayso, midka aan waxba galabsanin inuu cadow usoo gudbo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khayr u niyeysano. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jidii si wanaagsan oo amni ku jiro lagu tukado. Marka amnigii haddii la waayo, waxaa imaanaysa kow, beydadka Ilahay in laiskugu imaan waayo oo cibaadadii lagu oogi waayo. Waxaa imaanaysa labo, in dadkeenni cabsi iyo kala shaki uu galo oo ganacsigii uu xidhmo oo wadajirkii ummadda la waayo yaa imaanayso. Lambar saddex, dalkeenni sharaftii iyo quruxdii u lahaa inay meesha ka baxdana way imaanaysaa. Ninka la yidhaahdo Sayid Cali yaa ciidan uu howlgelinaya u khudbaynayay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Low yaclamu ljeyshu maa qadaa calaa lisaani nabiyihim latakaluu can ilcamal." Ciidanku hadday ogaan lahaayeen waxa nebigooda carabkiisa ugu sugnaaday, camalka kale o dhan bay u tala saaran lahaayeen. Ma lihin camalka kale ha laga tago, laakiin waxaan isku sheegaynaa shaqada aan hayna inay sharaf leedahay, in lagu daro niyo wanaagsan. Askariga Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in laga hela shan shay. Kii laga heli jiray waa wanaagsan yahay, kii aan laga heli jirinna haddaan rabnaa in laga helo. Nin walba oo shantaas shay laga helana wuu guulaystaa. Lamber kow waa Alla ka cabsi. Dunidu waa wakti kooban. Askari aan Alla ka cabsi lahayn dal ooma shaqayn karo, dadna ma difaaci karo, diinna ma sheegan karo. Lambar labo waa geesinimo. Almu'minu alqawiy khayrun min almu'min adaciif. Mu'minka awoodda leh ee qawiga ee geesiga wuxuu ka fiican yahay mu'minka daciifka. Lambar saddex waa in laga helaa daacadnimo. Qofka daacadda ah, daacadnimo hingowda sooma tiraahdo Soomaalidu, wuu guulaystaa. Lambar afar waa in laga helaa wadaniyad. Nin bulshada u dhexeeya waa inuu yahay oo qabyaalad ka hufan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii lahaa: "Ijtimaacu ummati raxma wa tafaraquha cadaab." Ummaddayda wada jirkeeda iyo isku imaatinkeeda iyo, ma garanaysaa, danteeda guud marka laga shaqeeyo waa raxmad iyo naxariis, hadday kala tagtana waa cadaab. Lambarka u dambeeyana waa kala amar qaadasho. Waa inuu yahay askarigu askari amar qaadanayo oo fartoomaya waxa wanaagsan ee danta dalka iyo dadku ay ku jirto ee la amrayo. Shantaa shay askariga laga helaa wuu guulaystaa, waana xaqiiq. Ninkii aan tajribaynin hadda ha soo fiiriyo. Shantaa markuu ku dhaqmo, xoogaa uu ku wado, ilaan guushu markaba ma imaato, ilmuhuba markaba ma socdee, wuxuu maraa gurguurad, fadhi, istaag, markaa kadib uu socdaa, soo ma? Ha soo tijaabiye. Marka shantaas shay baan isku dardaarmaynaa. Kow, inna laga helo. Anu gudbo marka mawduucayga. Askarta Soomaaliyeed waxaa jirto musiibo aan kala simannahay bulshaweynta, waa waxaa la yidhahdaa mukhaadaraadka. Mukhaadaraadku dadkeenna dhibaato fara badan buu ku hayaa. Wuxuu kala dagaalamayaa dhaqaalaha, wuxuu kala dagaalamayaa maskaxda, wuxuu kala dagaalamayaa, ma garanaysa, amniga. Sababtoo ah ninka khamriga cabo amni ma ilaalin karo, asaguu maankiisu maqan yahay. Waxaa la mid ah ninka xashiishka cabo. Ninka balwadda leh ee mukhaadaraadku jirhkiisa uu ku jiro, sidii la rabay amniga ooma ilaalin karo, oo waa nin daroogaysan. Waxaan rabnaa marka in laga digtoonaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun." Shaydaanku wuxuu idinla doonayaa, baa layidhi, cadaawad iyo cadho inuu dhexdiina dhigo, isagoo adeegsanaya laba shay. Labada shay waa kee? Waa khamrada iyo khamaarka. Khamaarkuna dee waa 1xBet, Ninka 1xBet-da dheel waxa weeye ee uu isgaranaya cadaawad iyo colaytan kama dhammaato, fortuusa la seexanayna hameenka xoogaagii marka laga cuno. Marka iyadu waa la fahansan yahay. Khamrada waxa looga jeedana taan naqaanay ee sajalka ahayd ee furka lahayd ee dheerdheerayd furcastiyo loo yaqaano wistida ma ah. Khamro waxay diintu u taqaanaa shareecada iyo waxaan anagu u naqaanaa labay kala tahay. Khamrada shareecadu waxay u taqaanaa wax walba oo mukhaadaraad. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Wax walba oo mukhaadaraad ah oo wax daaddaamiyo oo qofka maskaxdiisa bedelo waa khamr, khamro walbana waa xaaraan. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaan ku dhaqanno xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: ijtanibu alkhamra fa inahaa miftaaxu kullu shar. Khamrada ka dheeraada, khamradu sharta dhammaan waxay u tahay hooyo, ayadaa dhasha. Dee khamrada hadda waan isku sheegnayo, taa ayadaa ma ah. Haddii taa aan u dhignana waa isku mid wey. Ee mar walba ta laga hadlaayo waa mukhaadaraadkao dhan. Waa inaan ka dheeraano marka oo aan ka fogaano. Inay khamradu hooyo xumaantao dhan u tahay yaan idiin sheegaya. Ninbaa islaanu soo kaxaysatay baa la yidhi oo qolba intay ku xidhatay waxay tidhi: saddex mid soo gal. Waxay tidhi: inaad aniga iga sinaysatid, inaad cunug yaroo agteeda fadhiday dishid, iyo inaad khamrada cabtid. Saddexdaa mid soo gal bay ku tidhi. Wuu fakeray oo wuxuu yidhi: ilmaha yar haddaad dishiniyow gacanku dhiiglaad noqonaysaa, dhiigga qofkuna dee waa xaaraan. Haddii aad zinaysatidna waa arrin halis ah iyadana, oo waxaad ku dhacday zino, shay Ilaahay u xarimay. Laakiin khamrada xoogaa taad jiidid iska bax buu is yidhi. Khamradii buu cabbay. Markuu khamradii cabbay oo isbedelay, ayadina waa ku dhuftay, cunugiina korkuu ka jaray. Marka xumaantoo dhahoyay u tahay. Marka inaan ka fogaanaan u baahanna. Waxaan rabnaa askariga bulshada u adeegayo inuu ahaado askari markuu qofka shacabkaa u arko wejigiisa uu ku farxayo, oo ay ka muuqato salaad, oo ay ka muuqato wadaniyad, oo ay ka muuqato dhalal wejigiisa. Laakiin bulshada inuu u adeega askari xaloo dha soo jeeday oo qaadiraysan oo ma garanaysaa maskaxdiisu aysan joogin, waa wax laga xishooda. Shaqada sidii la rabayna u qaban u mahay. Waxyaalo iska khuraafaad oo la sheegaa jiro, anigu jaadka jirkaygu raacay iyo iskama dayn kara iyo ma garanaysa waxyaalo fara badan ooma baahnin. Marka in waxaa lagu fekero, wax walbe waa la jari karaa. Maxaad u baahan tahay? Laba shay. Laba shay baad u baahan tahay. Labada shay oo loo baahan yahay, kow waa go'aan qaadasho. Markaad rabtid inaad balwad iska jartid, habeen intaad si fiican u fakertid oo aad tidhahda: niyow, intaasoo sanaad cunaysay maxaad qabsatay? Maxay kugu tartay? Maxay kaa beddeshay? Waa inaad go'aan ka qaadataa marka koowaad. Lambar laba, waxaad jaraysaa saaxiibadii kugula saaxiibka ahaa balwadda, waad ka fogaanaysaa. Waxaad la saaxiibaysaa cid waxa aad u socotid u socoto ah dhaqanka wanaagsan, alla ka cabsiga iyo sharafta, oo ka fog mukhaadaraadka iyo balwadda iyo daroogada. Labada qodob baa la rabaa inuu qofku qaato markuu rabo inuu balwadda ka dheeraado. Hadalka waan badiyey, waa la iga dambayn doonaa. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsano, inaan ka dheeraano balwaddana waan iska rabnaa. Waxaa sidoo kale mamnuuca, taliyaha ciidanka booliiskuna uu ka soo saaray waxa weeye wareegto, askari shaqaynayo oo shaqo saaran in la arko isagoo balwad ku dhex isticmaalayo goobtiisa shaqada. Waxaan leenahay hala joojiyo balwadda. Waad joojin diiday soo maa? Meelahaadaa Ilaahay markaad jirtid waxaad soo qarbudaysid iyo waxaad soo cunaysid aday kuu taalla. Laakiin goobta shaqadu waa goob lagu adeegayo dowladnimada iyo sharafka. Lama rabo inaad sharaf dil iyo, ma garanaysaa, sumcad xumo usoo jiidid. Inaad ka dheeraatid baa loo baahan yahay xilliga goobtaada shaqada. Waad mahadsan tihiin. Wixii aan khalday ama aan xumeeyey xag naftayda iyo xag shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan saxayna xag Allah subxaanahu wa tacaala bay ka ahaadeen. Wixii wanaagsanna Allah nagu anfaco, wixii aan khaladnayna Allah naga dhaafo. Idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.